Tartan kubadood oo maalmihii u dambeeyey ka socday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay, waxaana ciyaar adag oo dhex martay labadii kooxood ee iskugu soo hadhay tartankani mid guusha ku raacday, iyadoo lagu kala baxay goolkulaad. Ciyaartaasi kadib waxaa munaasabad loogu qabtay labadani kooxood hoolka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyo koobkii iyo bilado lagu dhiirigelinayo dhallinyaradani. Waxaana madashani ka soo xaadiray maamulka degmada Ceelafweyn, gudoomiyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn Maxamed Sahal Cali, maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, xildhibaano.
Horeyn Ilahay baa mahadle suukan keenay xafladda ballaadhan ee ay maanta ku guddoonsiinayno kooxdii ku guuleysatay koobkii shalay garoonka inooga dhacay. Waxaa inoo soconayey wareeg soconayey muddo dhowr iyo toban cashaa ilaa 2 wiig meelaha soconayey oo si wanaagsan inoogu soo dhammaaday. Shan kooxood buu wareeggaasi u soconayey. Shalay oo bishu ay ahayd 21-kii bisha ayaa labadii kooxood ugu dambeeyey ay finalka ku wada ciyaareen. Labada kooxood baa ku kala qaaday koobkii. Kooxdii koobka qaaday baa insha Allah galabta maanta subaxan halkan ah guddoonsiin doona koobkii. Kooxdii labaad iyana koobka kaalinta labaad gashayna iyana waxaa la siin doonaa insha Allah bilado.
Koobkan maanta halkan aynu ku guddoonsiinayno kooxda qaaday wuxuu bilaabmay 12 casho ka hor. Shan kooxood baa wada ciyaarayay. Kooxdan Hawnkii Bele maanta ku guuleysatay baa nasiib u heshay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay wada ciyaareen dhammaan kooxuhu ee nabadgelyada leh ee ciyaar wanaagga leh. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Kooxda laga qaadayna waxaan leenahay waa guuleysateen, halkaasun kasii wada. Runtii waxa weeyaan isboortiga Ceelafweyn maanta sida u dhisan yahay iyo saa isugu xidhan tihiinna aad baanu idinkaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Diyaarna waxaanu nahay codsigaa noo soo gudbiseen ee ah insha Allah inaan koobka koob ku xiga idiin qabanno, inaanu idiin qaban doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu idinka rajaynaynaa idinkana inaad sidaa quruxda badan aa isugu duuban tihiin ee ciyaar wanaagga usoo bandhigteen inaa insha Allah kan iyo kuwo kaloodba aa usoo bandhigi doontaan insha Allah bismillahi kariim.
Xafladan qiimaha badan leh aynu isugu nimi maanta ee daaran soo xidhiddii koobkii ku dhammaaday wareeggii tiimka tiimamkii reer Ceelafweyn gudahooda ahaa ee shalayto lagu kala badiyey garoonkan weyn ee degmada Ceelafweyn leedahay, ku heshay goolasha ku badisay, waan waxaan leeyahay hambalyo. Kuwa laga badiyena waxaan leeyahay hambalyo, waayo iyaga lama hambalyeeyeen haddaanay dee idinka idinka badin. Hadday idinka la-aantiina ciyaartaas ma jirteen hambalyadaasi. Taasaan idinka idinku hambalyeynaynaa. Badin waa la kala badiyaa oo badintu way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii laidinka badiyay inaad beri badin doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa oo marnaba aanan ilaaweyn oo mar kasta ku celinayaa nabadgelyada ay ku dhacday reer Ceelafweyn oo maanta laga daawanayo miidiyaha, oo bilo ka hor ama sanad ka hor duruufihii ay ku jirtay la ogaa, inuu ka suurto galay koob ku biloobay nabadgelyo, ku dhammaaday nabadgelyo, lagu hambaliyeeyey nabadgelyo. Alxamdulilaahi baan leeyahay. Ilaah ayaa mahad iska leh ina siiyey nabadgelyada. Waxaan Alla ka baryaynaa dhammaanteenba in nabadgelyadaasi inoo sii jirto.
Laga aanu ka daawanayna laga arkaya koox kasta ciyaarta inta xul baynu kula ciyaarayna gobollada. Ninkii ah xanaaqa ciyaaraha wuu ka hadhayaa, weligiiba xariif ka noqdo. Waxaynu ku qiimaynaynaa sidaas, idina aa ku talagelaysaan. Waan badiyana ciyaar maaha, waxaa ciyaara ciyaar wanaag. Goolka aan dhalin ciyaar maahan, waxaa wanaag, ciyaar wanaag iyo dulqaad iyo dabeecad iyo hanaan wanaag iyo sharaf ayaa ciyaara.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.